Waxaad ogtihiin innaga oo intaas oo dadaal diblomaasiyadeeda samaynay in Etoobiya ay faragelin iyo xadgudub qaawan ku samaysay gobonnimada geyiga Soomaaliyeed, ayada oo mar kale u soo hinqatay damaceedii guunka ahaa ee ahaa inay hesho marinbiyeed iyo dekado. Dowladda Soomaaliyeed oo kaashanaysa shacabkeeda ayaa si wada jir ah oo aan gabasho lahayn uga hortegay, islamarkaana hal mar ugu jawaabay: maya, dhul Soomaaliyeed, taaka Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed midna ma hawaysan kartaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo in siyaasadda dowladdeenna ay lafdhabar u noqon doonto in la soo dhoweeyo cid walba oo diyaar u ah inay naga taageerto arrimaha hortabinta inoo leh, iyada oo aan isu dheelitirayno danaha aan caalam ka leenahay iyo kuwa iyagu naga leeyihiin. Walaalayaal, dadaalka sugidda amniga iyo xoraynta dalka waa qodob aad iyo aad u weyn oo muhiim ah oo aan jeclahay inaan dul istaago, kaas oo ah dagaalka aan kula jirno iyo dabargoynta damacsannahay ama aan ku hayno khawaarijta. Haddaba, si arrinkan looga dhabeeyo, dowladdu waxay mudnaan gaara siisay dejinta siyaasad amni oo midaysan iyo dardargelinta howlaha dib u habaynta ciidanka, oo ay ku jiraan in oo u dhammaystiridda tababarkooda, qalabeyntooda iyo in dib loo soo celiyo ciidamadii dalka muddada dheer dibadda uga maqnaa si ay uga qayb qaataan howlgalka weyn ee lagula tacaalayo khawaarijta.
Mar hadduu Rabbi maantana siiyey, maashaaya Allah, mahad weynle, mahad weynle, maashaaya Allah, mahad weynle. Ra'iisul wasaare mas-uula hal doora ku macquula halyey lama jirto.
Waa markii ugu horreysay oo ra-iisul wasaare Soomaaliyeed uuna soo booqdo, cagihiisa ku istaaga xaafadda Islii, magaalada Islii. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa madaxda kale la socota, saaxiibada iyo wasiirada Soomaaliyeed, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka nabadgelyada gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka ganacsiga, wasiirka kalluumaysiga iyo wasiirka xafiiska ra'iisul wasaaraha. Marka anigu waad ogtihiin meesha ay Islii naga joogto Soomaali ahaan. Waa hoyga labaad ee Soomaaliyeed. Soomaaliya oo dhan baa isugu timid, maalkeennii baa yaalla, dadkeennii iyo carruurteennii baa joogta. Habeen iyo dharaarna waa daafacaynaa, horumarkeennana waa ka shaqaynaynaa. Maantana maadaama uu noo yimid ra'iisul wasaaraha, khudbad dheer ma galayne. Ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre soo dhaweeya, soo dhawow.
Ra'iisul wasaare ahaan gabanon gaabinow Xamsow garasha sare adayga kugu tahay geesi dhalaha dhasho salanaga gudo. Falastiin baa go'aan geesinima iyo ficiluhu gargaartay markay go'omanay gudahan caalamkana hadalka gilgilay.
Macallin macallin aad u mahadiyaqaano haddii aan aamusin horta idinkoo mahadsan waxoogaa yar aamusa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Falastiin baa go'aan geesinima iyo ficiluhu gargaartay markay go'omanay gudahan caalamkana hadalka.
Marka koowaad waxaan Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala oo na waafajiyey inaan meeshaan quruxda badan isugu imaano dhexdeenna dhallinyarada Waxaan runtii u mahad.